Maalin dhaweed waxaa ogeedeen in dhalinyar beesha ee Habar Jecle ah inay kaceen, isla markaasna ay jabhad ay ku dhawaaqeen. Waa lala hadlay, wadahadal baa laga sameeyey. Odayaashii intay baxeen iyo u tageen Ciro, wuxuu yidhi dhalinyarada soo xareeya, cid taabanaysa ma laha, iyagana ma taqaannaa iska galaan magaaladooda. Maxaa lagu sameeyey marka? Xarig baa dada loo qabtay. Bal wiilashan oo ka hadlaya ila daawada, kadibna waxaan ku daawasiin doonaa muuqaalka dhalinyaradaasi lagu xiray waxa uu ahaa.
Waraad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dadweynaha iyo daafaha caalamka ka joogtaan. Meel kastaba muuqaalka sheergaree, laygaree, sii foge haddii ku soo gaadho ribostina taabo haddaad tahay dee dadkii dhiigga lahaa haddii aad tahay. Waa taa maanta inankii lahaa Habar Jeclo, laandheerihii laandheeruhu dhalay ee Habar Jeclo ee doobiyayey ee halkaa fadhiyey, Guuleedfool la odhanayay. Habar Jeclaa fataashay, Habar Jeclaa ka shaqaysa in la xidho, caawana xabsiguu ugu jiraa beeshii Habar Jeclo. Habar Jeclo labay noqonaysaa: in Habar Jeclanimada la baabi'iyo oo magaca Habar Jecle ciiddaa lala dhaco oo aanu Habar Jecla naasa u yeelno, iyo inaanu dhiig yeelanno sida reeraha kale ay dhiigga u leeyihiin ee inankooda iyo inantooda u daba ordayaan. Shalay waa arkayseen Habar Awal waxaa laga xidhay goosha. Ilaah suldaamadoodii ugu waaweynaa iyo suldaankoodii ugu sarraabaa wada socday oo lahaa inantayda ha la soo daayo. Maanta Cabdiraxmaan Cirre waxaa madaxtooyada ugu tegey oo ugu galay suldaankii guud ee beesha Habar Awal iyo suldaamo uu wato, isagoo ka codsanaya in inantii Ubax xorriyaddeedii loo celiyo. Shalayta waa wada ogsonoodeen raggii laayay beelaha Habar Jecle rag ku jira iyo beelaha Habar Awal rag ku jira oo Habar Yoonis lahaayoo ciidagala lahaayoo Hargeysa caawa dhex fadhiyo koob shaaha ku cabaya ayaa la yidhi lama xidhi karo, lama taaban karo. Go'aanka Habar Jeclaa gaadho. Maantana nabad bay ku daaqayaan halkaa. Wiilkayaga aan waxna samayn dowladdu caaye, Cirru caaye, Cirre annagaa hadda ku caayana, jilaac jilaac dhalay baad, dowladdaaduna naasay leedo caanaa ka da'aya, annagaa hadda kule Cirru caaye iyo dowladdu caaye caawa lagu xidho. Annagoo Habar Jeclaa baa caawa inanka yaraa lagu xidho magaaladii Burco, iyadoo Habar Jeclaa haysato ay taliyo ka tahay. Kuwii inanka yar waca iyagoo Habar Jeclayiin, kuwii la socday iyagoo Habar Jeclayiin, intiba waa la dhiibay. Shirqoolkaa Habar Jeclaa u dhigtay, Habar Jeclaa isbashaashay, Habar Jeclaa isbataaltay. Haddana waxaa la rabaa in wiilkayaga yaree Hargeysa la geeyo, xiniyaha kalbad lagaga qabto, halkaa lagu jiirdilo, marna Habare waldisho, marna ma garanaysaa Garxajis dilo. Taasuna waa aano layskaga hadhi maayo. Wallaahi waxaan soo fogayaa iyo bilaahi iyo tallaahi kiiskii ay geysteen Garxajis markay buurta fuuleen, dhowrkii iyo tobankii, 13 wiil oo Habar Jeclo ah oo halkii dagaalkii buurta ku dhintay oo Habar Jeclo ahaa baan wallaahi dadkoodii keenaya oo waalidiintood keenaya, hooyooyinkood keenaya, aabbayaashood keenaya. Waryaa, ama Guuleed wuxuu noqonayaa nin tolle oo Habar Jecla ka dhashay oo Maxamed Abakor ka dhashay oo cabbaa cabbaaya oo dilaa dilaaya ayuu noqonaya, ama wuxuu noqonayaa laangaab looma ooyaana oo bilaa tol ah buu noqonayaa maanta.
Haddaan kaga tagno wiilka ninka uu ka hadlaya marka waa kee ninkan uu kuleeyahay Guuled Foley, waa ninkii jabhadda ku dhawaaqay. Waa kan hal mar muuqaalkiisa ila daabo, kadibna falanqaynteennii baan insha Allah yaan geli doonaa.
Kugu arayo waan garanaya inaad dilkii Casayr ka dambaysayna warkeeda waan hayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamana dhammaantiinba. Halkan waxaa isugu yimi waa jabhaddii Dulmidiid. Waxaa weeye maalmihin dhaweyd arrinkii halkaa ka dhacay iyo arrimo kaloo badan ka kacday. Waxaa weeye jabhadduna way jirtaa, wayna soconaysaa. Wax allaala wixii nagu soo biirayana waxaan leenahay free baa tiina kaalaya. Hadalkana waa laygaga dambayn doonaa. Midna waan leeyahay, haddii waxaanu doonayno saamigiisa nala siin waayo, hadda baleega, waxaanu doonaynaa haddii saamigiisa nala siin waayo, waa khasaara dhacaya, waa ku dhimanaynaa, waa ku diriraynaa. Midna waxaan leeyahay, ninkan waxaa weeye Ramaaxa ka qaylinaya Burco. Ramaaxow, adiga ninkan kugu arayo waan garanaya inaad dilkii Casayr ka dambaysayna warkeeda waan hayaa. Berigii horena aan SSB ahaana waa adigii aniga Burco iga carari jirin. Iminkana Burco waa iskugu imananaa insha Allah.
Waa la kala furfuray, lama kala furfurna, sideedii bay u dhisantay.
Waana sii xoogeysay.
Waana sii xoogeysay. Wax ku soo kordha maahane wax ka sii dhacayaana ma jiraan. Hadalkuna waa.
Gooniyo waan kusoo dhaweynayaa wiilkan hadda caawa la xiray ee beesha Habar Jeclo, isaga oo weliba suldaamadii intay u tageen Ciro go'aan isa soo gaareen yiri jabhadda soo xareeya, yaa lagala hoos baxay. Arrintaasna waxay keeni kartaa baa la yidhi iimaanbax iyo in dhalinyarta ay aamini waayaan suldaamada. Jabhaddan baa bixi doonto, cidda soo xareen lahayd baa loo baahan yahay baa laleeyahay. Marka haddiiba suldaamadii hadalkoodii aan la dhegeysanaynin oo Ciro sidii isaga u doono uu ka samaynayo.
Dhan waa mahadsan tahay. Horta Cabdiraxmaan Cirro shirqoolo badan oo halis soo dhigay, laakiin marmarka qaar waxaa jira shirqool adi adhigeysa kugu soo laabanaya. Habar Jeclo waa niman horta jabhad SSB la yidhaahdo kor la baxday, muddo dagaalamaysay, waqooyi bari la dagaalamaysay, jabhadeeda jabhad la yaqaano 6000 askari ka badan ayay haysteen. Waxaa la yidhi waa laidin qarameeyey, ciidankaa laidinku daray, arrintiina way toosan tahay, dhibaato ma jirto. Ayadoo sidaas jirto ayaa haddana xeelalkii fiicnaa waxba laga siin waayey. Tii oo sii jirto haddana aqoonsi beena la keenay. Waatii nimankii aan aqoonsiga beentahay oo iyadoo jiro haddana loogu sii daray in qaadkooda la gubo oo la diido in markaas suuqa la geeyo. Marka Habar Jecel dhib badana isugu tegay, meelo badan macnaha wax kasoo xirantay. Ugu dambeyntii jabhad kun iyo dhowr boqol ah ayay la baxeen. Markii dambe waa kii sargaalka la yidhi jabhadda soo xaray, arrinta nabaday noqonaysaa, salaadiintii kula hadlaya, dhib dambe ma dhacayo, arrinta qaadkana waa la xalinaa. Markii ninkii la yimidana ninkii xabsiga rukub la siiyey. Taas marka waxay keentay kala aamin bax. Habar Jeclo iyadoo hubaysanay weli joogtaa oo Ceel Afweyn ilaa iyo Boqdarkeen ilaa Qorolugud ilaa iyo maxaa la yidhahdaa meesha oog Inta udhexaysa Cayna bay dhooban yihiin ilaa iyo Burco.
Iyay joogaan.
Marka Habar Jeclo maanta haddii la yidhahdo wiilkoodu waa la xiray, mana hadli karaan, suuragal ma aha. Sheegaanta horta waa lagu kacsan yahay, horaa loo sheegay, Habar Awal iyo Habar Jeclo ayay seefta Cabdiraxmaan Cirro ku socotaa.
Waa run.
3 sano ku dhowaadna waa usii hartay oo hadda weli dhiman. Marka Habar Jeclo
Hadda gabadhii goosha Isaaq waxaa la yidhi waxaa dib loogu jaray 10 kale, 10 maalmood haddan.
Dheeraadaa looga dhigay, soo ma?
Ha, waa lagu sii daray.
7da maalin waa dhamaatay.
Weliba Cirro wuxuu yidhi haddii gabadh aan sii daayo sharafteeda hoos u dhacayso.
Waa saas.
Waa inay xirnaato dheh.
Oo kusii daraya. Horta Habar Awal oo kacsaneed oo muddooyinkan aad maadaama aan ugula hadlin oo arrinta bariga dhexna soo dhex gashay, haddana Habar Awal aad ay u kacsaneed, Habar Jeclana oo kusii darsantay.
Ha ha ha
Somaliland labada sidee kacaan, horta xaaladda adagay noqonaysaa. Ana marka waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Ciro marka hore waatuu dhahaya aniga bariga dhexe dagaalka ka socdo koofiyad jartaan la jira waatuu dhahaya.
Aada weyn.
Maantana wuxuu yidhi midna lama jiro. Sababtoo hadda kahor waxaa la yidhahday arrimo badanaa soo baxay, mogtahay? Habar Dugaaga hadda kahor shirtaa la yidhi. Markaas inta meel isugu imaadeen waxaa la yidhi hilibkaa la qaybay. Libaaxa oo oday macnaha Habar Dugaag iska dhigay ayaa meesha soo istaagay. Markaasaa weer wuxuu sameeyey si cadaalad u qaybiyey hilibka. Hilibaa la qaybsanaya. Markii hilibka cadaalad u qaybiyey, libaax waa xanaaqay, dharbaax ku dhiftay. Marka dawacaa timiday, waxaa la yidhi kaala bal adiguna qaybi. Dawaca waxay tiri hilibkan libaaxa iska leh, kana libaaxa iska leh, kana libaaxa iska. Hilibka dhan waxay siisay libaax.
Markaas cadaalad yaa ku baray?
Yaa ku baro yidhi cadaalad. Markaas tiri isha weero banaanka taa. Cabdiraxmaan Ciro marka wuxuu maanta ka baqay duqeynta loo geysta Khaliijka Ayuu ka cabsay.
Ka cabsaday.
Markaas wuxuu yidhi bariga dhexe dhexdhexaadan ka ah.
Yaa rabbi.
Waxaan u malaynaa marka hadda Habar Awal iyo Habar Jeclo sida uu ku samaynayo inuu hadhow haddana yidhaha war dhexdhexaadan ka ah oo arrintan waa ka laabtay.
Aada weyn.
Marka saa aniga aaminsanahay dhibaato badan Cabdiraxmaan Ciro isku soo jiidayahay, faraha kala baxo. Habar Jecle, Habar Awal waa niman dhib badan, waa niman dagaal yaqaano, waa niman Xukunkiisa haa, waa adiga jeegaanta kaasii jeeda isku soo jeedin waay.
Hadduu isku soo jeediyo bes wey. Aada weyn, masantahay daawadayaal, intaasaan maqalkuus afmeer la wadaaga.